Waxaan aada iyo aada u salaamayaa marka ugu horeysa xildhibaanada golaha wakiilada, aqlabiyadda xildhibaha golaha wakiilada ee xaggan isku yimiday ee gartay inay danahooga ka tashadaan wixii sharciya ama go'aamo qaraara golaheeda iyo sharciyaddeeda iyo waxeeda ayaan la sugaynaa. Xaggan talaanu isugu nimidnay xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiilada, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan ugu hambalyeynayaa communique-ga ay soo saareen ee halkan ay ku dhufteenna. Waan taabacsanahay, waan la socdaa. Waxa aan shacbiga Somaliland u sheegayaa inaydaan doorashadii aadna doorateen aydaan ku hungoobayn. Waxaan ballan qaadaynaa aniga xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu inaanu qaraarka iyo dastuurka wixii danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dani ay ugu jirto u cadalla inaanu ka shaqaynayno.
Allahu akbar.
Wixii hadimo iyo hogagu qadaya naguma ogadinin, taas baanu ku bishaaraysanaynaa. Waxaan kaloo aan saaka aada uga xumahay xeerkii gola madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo soo gudbiyey heshiiskii bulshada laysla qaatay doorashada ahaa, kaas oo naloo soo gudbiyey dabayaaqadii bishii August. Annaguna annaga oo xeerkaa golaha wakiiladu aqlabiyad ku ansixiyey heshiiska, annagoo ka duulayna wareegtadii madaxweynaha ee halkaa ka timiday, waxaan u gudbeen golaha guurtida 2dii bishii Oktoobar 2023-ka. Maantay bishu tahay 6dii bishii koowaad 2024-ka, waxay guurtida la taallaa muddo ka badan 3 bilood ayay la taallaa. Waxaanu ugu baaqayaa oon leeyahay wixii ummaddu ku heshiisay in maadaama sharciga aan ku wada shaqayna sharciga inaad waajibkiina dastuurigaa aad ka gudataan si dhaqsaa, annaguna aan waajibkayga ka gudano dastuurigaa, si ummadda aadna soo dooratay ee aan codkeedii ku fadhino aanu heshiiska xasaasiga ahaa uu ku dhammaado sidii loogu talagalay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa cid kasta iyo xukuumaddaba in shacbiga Somaliland la mideeyo. Sidii raggii ugu horreeyaba sheegeen, haddaanu shacbigu midoobin oo inaan meel istaagin, gebigeennuba ay is cunaysaay, waraabe iskama celisaa la yidhi, midkaba meel baa lagu cunayaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxa aan leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada ama raggaa halkan ku tashanay maanta, ninna wareegto madaxweyne laguma soo magacaabin. Hadday shirguddoonkayaga tahayna, codkoodaanu ku fadhinaa 79-ka xildhibaan. Waxaan ragga dheerahay ma aha, waa waxay ii garteen inaan afkooda ku hadalno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagu is-afgaradka Itoobiyana waxaan si deg dega in golaha loo keeno waan ku baqaya sidii communique-ga ay ku jirtayba.